Markaan soo noqday, markaan halkaa ka soo noqday, sheekada oo dhan dulucdeeda nii maraaye. Markaan halkaa ka soo noqday, halkaan imid, aan wiilashaan maadaama aan isla weynaanay oo isla leeknaanay oo aabbay iyo aan kala noqonay iyo adeere iyo nahay, aan waxaan ku dhahay markaan wada kulannay, niyo nasabkaan nahay aan ogaaday, bal wax noo sheega, ii aftiriya. Markaasay igu yidhi haddana mahad caaganaan nahay, ayagana halkaan iga soo dhigay mid kalaa soo.
Okay, u kaadi Harisha, may maqlaysaa?
Waalid aniga haystaa ku sheegaya ha waalata sheekada noqotay. Aan waxaan dhahay mid aan raacno, midka noogu dhow aan raacne, meelahaan degnaan tagno, buulo shiiqaan aan degnaa, buulo shiiqaan aan raadino. Nin walba luuqoo gala, nin walba ninkaas oo tagay. Markii ugu dambaysa hadalka waa lagu xumay, waxaa la yidhi: "Saaxib, adiga laandheeraa tahay, aniga kale ma tiide, aniga habii iyo waxaynu nahay iyo hele reer hebelo, aniga abtiyaashiina sheegana, adiga bax, abtigaa sheega ama ka tag, adiga kuu taala ku dheganaaw bacafifka hayso." Hadda soo wacay, haddaba wuu fadhiyaa meesha, wuu dhex fadhiya. Hadda muxuu yidhi mataqaanaa? "Adaa wax kaa maqayna maaraasata, maxaa aniga ii soo wacaysaa hadda WhatsApp?"
Ma abtiyaashaa ku abtirsanaa? Annagu waa abtiyaashiin baan ku abtirsanaa. May kugu dhahay niman sheekhaana maasaa kugu dhaha hadalkaas?
Waaba joogaaba, wuu fadhiya, wuu imaqlaya, ma fahanti waxba qaray.
Ukaadi, Harisho, inaad u kaadi bal Harisho.
Maadaama fiiri, aniga abti dhiigeygooda ahay macnaha.
Ay, waa ku fahmnay, sug Harisho.
Muhiimadda waxbanaya aan isku wada gudbinaya, dhegeyso. Aniga waxaa waaye, aniga qabiilkayga maanta Xamar haddii runta laga hadlo, waxaa waaye maanta far walba aa qaado, meel walba aa sunucsato. Aniga horta ma dhahay ninaan dilaa iyo dagaalaan sameynaa ma dhahay, laakiinse waxaa waaye waxaa la tirsanayaa waa ninka ragga wuxuu nasabadiisa weeyaa, ama dumar ahaado ama rag ahaado, inkastoo gabar raggeeda ninkeeda u dhaxdo, nasabkiisa u tirsanaya. Nasabkiisa hadduusan ka sayn, wiilkiisana muxuu yahay marka? Helor aniga waxaa waaye marka calan cusub inaan samaysto waa qabiil cusub inaan noqdo waa saasaa igaga dhow inaan qabiil cusub samaysto oo aan dhaho soo galeeta ahay, ilmahayga qabiilkaasay noqonaya.
Anaga ma fahamti.
Jini bal.
Ku hadalka ha dhamaysta gabdho ilan hooyo laguma abtirsadee.
Maqlaysaa Kaariyaar, may maqlaysaa? Hadda qoraal buu ii soo duubay, wuxuu i leeyahay ninkaa waa la hadlay, anigu Abgaal baan diyaar u ahay inaan ku abtirsado, asaguna reeabtigii aan ku abtirsado. Arrintaa ma ku yiri mise kuma oran?
Haddeer hadalka haddeer oo soo hadlay wuxuu waa u dhigmaa, sababtoo ah wuxuu yidhi telefoonka markaa ku hadlay waa ogeydana filaa. Wuxuu yidhi: "Warniyow, adiga maxaa kaa qaldan? Ma anagaa dagaal naga dhexeeya? Maya. De waayahay, dadkaan aniga usoo abbaarayso muxuu yahay?" Wuxuu i weydiiy ma xumo. Aniga waxaan ku dhahay aniga iyo adiga hooymaynu nahay, aabbo isku aabbaynu nahay, soma dhiigaynu naga dhexeey soma. Dee warniyow, aniga falka waxaan u galay waxaa waaye tixraacin rasmiga aan ogaano, maadaama idinka i cidlayseen maanta meel walba lug la qaaday, nidaam kale oo sidaan uu noqday, nolosha saa noqotee, nasabkeen ma ogaan karnaa? Ma dhici kartaa inaan meel kasoo jeesano ama aan kala yaacne? Hadhowda haddaan ogaan aan kala yaacne, danayna shalayba danayna aan qabsanay, maantana beri wixii ka bilaatan danayna aan qabsan karnaaye. Ma ogaan karnaa waxaynan waxaan hogonahay? Ma ogaan karnaa? Hogashada waa muhiime. Marka wuxuu igu yidhi: "War wax ma ku sheegaa? Adiga wax adiga ma ku fahmin aniga, laakiin adiga haddaa i fahmayso, aniga dagaal nagama kaa dhexeeyo. Waxaad samaysaa, adiga haddii wax kaa maqan yahay raadso." Maxaad u fahmi kartaa haddii adiga wax kaa maqan yahay? Niyo aniga ma fahmayo, WhatsApp iga soo qabee, raadsa adi.
Kaaniyaa la leeyahay habeen ayaan dhexdaase oo hadda 3 bilood camal kasoo wareegatay, bajaaj baa u gadnay qolka Ayuub Kaarlo, anagoo shiiqaal loo bagaa iyo dhalinyaro isku tagtagtay. Waan haynaa dukumentiyadiisa iyo faa'iidadiisa, waana weydiin kartiin. Waa kaasaa soo fiiri ma jeedaa?
Waayahay.
War
Okay, kaaniyaayo.
Wax yar, wax yar, nabiga ku salay.
Ma qaadatay? Ma qaadan.
War wax yar, wax yar.
Waxyeelka meeqay ahay ninka Xamar intay ka joogtaa dabadaan ku geynaa ku dhahay miyay taqaanaa?
Horta dhegeyso, horta wax yar.
Maxamed, su-aasha waa weydiisay, muudka u galno, ku soco.
Aan jawaab.
Iscadde kaaniyaayo.
Jawaabay, dhegeyso. Horta khayr Allah siiyo, baahidan hadda ay hayso number one keeday ahayd. Hadda waa bari yaro roona oo dhaqaaqa ay gurigayga ma joogaan. Ilaahay wuxuu sal canjaarada Allah ka dhiga, waa cunaya, ma fahanti? Haan waay ama hayle Gorgor nin la yidhaha Daadir Gorgor, Ilaaha kheyr ha siiya, ninkaasaa ii tabarucay iyo anoo hotspot isticmaalaya ama wifi saad u taqaanin, qof kale mobilka iska xiriirsanayo ayuu ii tabarucay. Qabiil iguma soo tabarucin, laftoo yahay ma ogen, lafta aniga ahay ma ogo, waxa i weydiiy ma jiro. Alla dartiisu igu caabi. Waxaa lacag baan qorshaysanay oo asiga ii caleema saaray anigoo gurigayga joogo, sida mooto loo helo banaanka igu shaqayso. $3,000 wuu igu yiri, anigoo xisaabteeda tirada guud complementa ogeyn. Haddaba marka waxaa lacag wuu ii aruurinayay, lacagtii way isnoqon weydi. Wuxuu yidhi: "Ayub Carlo waa lagu saarayaa, haddaan saaranayo imaw." $300 ligaga soo diray, $300 Ayub Carlo gacantiisa igu soo diray.
Khayr Allah siiyo, muslimiin aan kasoo qaaday. Waa soo koobaa, dhegeysa marka, dhegeysa marka.
$300.
Walaal macaan, maqalo.
Hadalkiisa Ha dhamaysto.
Hadalkan waa dhaxyaaca, anna si fiican kuu maqlay ana markaa ka baxay.
Maya, maya, maya. Saaxiib, hadalkiisa ha dhammaysto, markaa qaada adigana. Maamula qolka, anigu hol baan ku jiraa. Sida
300 buu Ayuub Carlo ii soo diray oo Ilaahay subxaana watacaala igu og yahay. 300 aan bibiyeystay oo intaasna ku waqti kusoo qaatay. Ninka Gorgor la yiraahdaa ii soo diray, maxaa la yidhahdaa, lacag oo wax yar dhaqdhaqaaq ku samaysto. Waana ula hadlay, wax xumaana ma iga tirsanaayo, wax xumaana kama tirsanaayo. Soomaalinimo, walaalnimo igu caawi, laakiin iguma soo caawin qabiilnimo. Xaaraan. Ninka hadda dhawo shiiqaal ahaanaan ku siiyo, Ilaahay subxaana watacaala waa ku maqlaya, carabkaagana waa qoyan yahay. Haddaan maalintaas saan hadda u xanaaqsanaa lahaa, kaadadana kala xan kugu shubi lahaa, sababtoo ah ilaa haddana ka baahana, ilaa haddana ayagoo muslim ii istaagi lacagtii dhammaystirma weyday, ilaa haddana ka baahanayo. Waxaan weli waxaan taaganahay maanta markaan dhaho war meeshii way gubatay, waa kaa suuqi mar walaalkayga waa ninkaan dhahay war kistiira muslimka yaaruur way gubatay, waa kaa meeshaas way gubatay, meesha kalena madaxweynihii aa jafay oo guryaasha reerihii dhan wada kiciye, waxna ma haysto, gurigaan dul saarana waa ku haya, kiridana qaybaan ka dhiibaa, walaal icaawi markaan dhahayna xitaa woo silent saartay. Shiiqaal kii dhashtaa wax kaba adoo shiiqaal haddii sheeganaya dhahay miyaa? Marka macnaha waa ku caawi xagge hadday ku caawis muslima ku caawis qabiil ay ku caawis.
Haas waa waalan Banaadirna degataa, waa ku ognahay nin masaakiin ah dhahday. Aniga inaa arqalaa mid taqaana horta, aqoon bay leedahay horta.
Adiga xaggee joogtaa, Maxamedow? Su-aasheeda iga jawaab.
Aqoon may leedahay buu ku leeyahay, sawirkiisa lama arko.
Rabaa waa fahmay moo Sweden meeshaa ka joogtid waa ogtahay. Ogow, haddaa shiiqaal u tubaraacdid ama sheeko sheeko a keentid, adaa ka jawaabayo.
Waayo ninkan waaba hanjabaya, waxba mana kaaga jawaabaye.
Salaama agtid warkaa ku dham, waa ku soo raadinaynaa, waa ku salaama.
War salaatada bagalka yaalo agteed waa ka cuni kartaa, welcome. Ani ma ku diidayo, isku bujisaa cunaa oo ku soo dhaweynaa, isku bujisaa cunaa bee ma ku sheegaya.
Waxaan waa la duubaa every time. Shiiqaala u tubaraacaysa adoo tuugsanaya, TikTok lagu keenayaa. Maxaa kaa qaldan, brother? Shiiqaalna ma hadda leedahay.
War fiiri.
Lacagna waa naga
Haddii laan dheertahay ilaa haddaan tuugsanooya, fiiri.
Shiiqaal ma tiidsaa ku dhacday lacag naga qaadan.
Hantama guurto, fiiri, dhegeyso horta, waxbaa qilqaylin.
Shiiqaal ma tiidaysaa ku dhacday inaa lacagteeda qaadato.
Haddaa qoyan tahay, fiiri, haddaa adiga qoyan tahay, daday ka jajabsan tahay. Hadduu qabiilkaaga yahay iyo hadda Soomaaliya daday ka jajabsan tahay, aadeer sintiyaalan kusoo shubto muslimiinta inaan la wadaago nolosheeda, waxna ii tiraanaan rabaa. Ada hadda shalay waxay
Maxaa waxaa ka hadlaysa?
Kuma xasdaay qabiil.
Hal mar is dhegeysan marka hal mar.
Wait, walaalkay. Soo dhawow.
Hay, muudgal, muudgal. Maxamed Xaaji aan rabaa inaan soo su'aal weydiiye. Maxamed Xaaji, lacagta ninkan aad ma qolka waxaa loogu diray Ayub Carlo?
Haa boos, waxaa loogu diray Ayub Carla. Wuxuu gala 1 milyan. Ninkaana meesha lasoo saaray, shiiqaal waayaa la dhahay. Waa kaasa weydii, shiiqaal waayaa la dhahay ninkan. Waa caddaantu waa duubantaa, wallaahi oo bilaahi oo
Adiga ninkaan lama hadlaysa, annagaa nala hadlaysa, soco.
Haa, marka ninkaan lacagaa loo aruuriyey, gabar la leeyahay, maxaa la ogaadeen kibirtay mida ugu qorantaa maaragta oo TikTok joogto. Iyo Dhalinyaro madaxyo u dirdiray, annaga dhan waa dirnay.
Ku soo hay.
Lacag kaasaa loo aruurinaya Allah lacagta
Meeqa libaaxa loo diray?
Abtilibaanow, caddeynta weydii ninkaas.
In adeer suganaa weydiinaye.
Waa adiga niyo cadaan adaa ka jawaabay lacagtaa bartaa ku aruurisay.
Maxamed, aniga ilaa hadal.
Adeer,
Gal marka Abtilibaanow si waxay rabaan oo shiiqaana inuu iska soo qabsado.
Yaa tuuray,
Hebel baan wax u aruurinay, futaan wax u aruurinay, adigii baa qaawan oo Xamar joogo, harqaanlaha harqaan baa tushaa, markaasaa nin aflagaadeynaysaa. Caddeyn noo keen. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad caddeyn keentid ninkaas annagaa indhaha u saarayna kana shidayna. Laakiin adoon waxba hayn oo adigiiba xarqaan loo yaaban inaad halkaas soo qabsataan iska qaylaysaa, anaa loo bogaya, adigii baa loo bogayo shiidsan. Korimow, annaga kuu shaxaadeenne oo xarqaan ku gadan adiga. Inaa yarow, adiga lacagtii $300 ee lagu aruuriyey qolka Ayub Carlo kaaniyayow, maxaad caddeyn ka haysaa lacagii lagu aruuriyey? Bal waxaanu noo sheeg proof ah.
Horta fiiri, horta dhegeyst, horta haddaan waa sheeg, waxaan haddeer aan hadlayo waa duubmaayaan, ma fahan? Wax lagu doodayo meesha miyaal. Ayub Carlana haddii tiis laga hadlo, waxaa igu soo xiray Daadir, waana nool yahay labadooda hadda friends aan ahnay. Waana runtiis halka milyan markuu galayay ayaa Ayub Carlo liisaara. Ayub Carlo saarin oo dad uu ku caawinayo xitaa, wallaahi billah oo tallah, kaamirada markaa saas u furtay inuusan i weydiinin qabiilkay, ishaas i weydiiyey, ishaas igu taala.
Kaaniya, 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 hal mar dhegeyso.
Waxyar dhegeysta, waxyar dhegeysta. Ayub Carlo inuu sheegaa.
May Feere, adiga waa iswaalowsaa, ma fahamta?
Sug horta adi miiskaan tartiib wax kuugu saaraynaa. Qolka Ayub Carlo maxaa gifti lagugu dhuftaaday?
Saaxiib, horta aniga si fiican giftida mu kala qisay, ma qiimeyn karo. Laakiin Libaaxyo waa la diray, libaaxyo waa la diray, dad wax ballan qaadeen way jiraan.
Maxaa lagugu dhuftay?
Ayub Kaarle xitaa waxba ii ballan qaaday. Cadaadiska lacagta waxay muhiimadda ahayd $3,000 in la helo, ma fahanti? $3,000 in la helo muhiimadda ahayd.
Meeqa Libaaxaa lagu diray marka?
Aniga wallahi saddex libaax waa arkayay, laakiin lacagii la ballan qaaday iyo ballantii lii qaaday ima mise waafaqin. Ballantii lii ballan qaaday waxayd ma
Okay, idhegeys, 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 idhegeys. Ani Ayub Carlo des yani waa wiilaa isnaqaano, hadda waa wici karaa, ma fahamtid?
Xaafranisanan wac. Wac, saas.
Hadda Ayub Carla waca, waa kugu soo noqonaa. Ay.
La jab saasaan kaa rabaa hadduu qabiil iigu saara saa.
Okay, inta Carlo lagu wacay, waxaan kaa rabaa lacagihii markii isku wada tagtagtay, ilaan adigu giftarka ma garanaysid, laakiin lacagaha kuu soo wada galoo dhan alcamuum meeqa isku wada noqdeen taageerkaaga hadduu 3000 ahaa?
Anig akoonka wax ma ii furno, lacag meel laga soo baxsada iima furno. Waxa waa soo koobay warkaygo dhan, laakiin wuxuu ii soo diray kaasho ii soo diray Ayub Carlo $300 lacag ah oo ii soo diray, ma fahanti? Ayub Carlon waxaa iigu xiray oo markaas saarnaa sidaan camal u fuulnaa meesha baan requestiga taagnaa nin la yidhaha Daadir Gorgor, khayr Allah siiyo, ninkaasaa iigu xiray Ayub Carlo. Ayub Carlo la dhaqmay $300.
Ifahan Horta kaaniyaayo, ifahan laandheer, ifahan, 300 ee kaashka ma rabo. Lacagtii akoontigaaga ku dhacday weli may ku jirtaa mise waa laga bixiyey?
Akoonkayga waxa laguma soo dirin, been xaaraan, waxbaba lagu soo diray.
Libaaxyada xaggee lagu dhuftay? Libaaxyada xaggee lagu dhuftay? Ma Ayub Kaarlo lagu diray miya?
Ayub Carlo lagu dharbaaxi, asaa ii soo sarfay maadaama.
Asagana 300 keliya ku siiyey, soo maahan?
Ha, 300 ii soo diray, si sharaf loo igu soo diray.
Hadda warku waa cad yahay, waa arkaysaan. Ayuub Kaarley libaaxyadii ku dhaceen Sheekhaalay, ninkana 300 oo caddaana la siiyey. 300-dii inaad rasiidkii uu kugu soo diray ma haysataa? Rasiidkii ma haysaa? Wax ma ka xasuutaa 300-dii 100? Cadeymo.
Dhibaatadaan fiiri, dhegeysto. Ani Ayub Kaarla dhibaato mana kala haysto. Ayub Kaarla ninkaana nabsadee, ninkaan hala Ayub Kaarla inta lasoo saara hala weydiiyo qabiil inuu igu caabiyey, caafimaadkayga uu ku taxadaraayey. Hadduu qabiil igugu taxadaraayay oo dusha ii saaranaya, ninkaana keenay, ani ma keenin. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, ani ma keenin. Ani Ayub Kaarla waxaan qirsanaya.
Maya, lacagta lagu diray ciikaadi, lacagta Ayuub Kaarlo lagu diray iyo lacagta lagu siiyey iskuma qalmaan. Halkii libaaxa baa 300 iyo qadaadiica, 400 ku dhowaad ah. Ugu yaraan saddex libaax baan arkaya baa tiri. Saddexdaa libaax inuu ku siiyo ay ahayd lacag gaaraysa ugu yaraan adigu ilaa iyo 600, 700.
900 adi.
Horta dhegeysto.
Haa, 900 sax.
Aniga ma Dhankaas dhan kale ay jiidinay.
Iga sax.
Dhegeysto, fiiri, dhegeysto. Horta nabigeena ku wada salino. Ayub Carlo wuxuu isii si cadow aan ugu sheegay. Aniga dhankaas horta ha ii jiidina, xisaabtaas ma aqaani, doodna ma ka qabo. Qof baahana ahaa, wuxuu Ilaahay igaga soo qaaday muslimiintaasi ayaan macnaha anina ugu duceeyey, dabkaasna aan ku shitay. Maanta calasheeda waxaa galay.
Inaadan aan fahamno, inaadan horta aan fahamno. Waa ku fahamnay walaal, waa ku fahamnay. Sug walaal, waa ku fahamnay. May horta sug inaadan macaane, horta sugda inaadeer, waan ku fahamnay. Ninkaasna adiga lacag buu ku siiyey, taas waan kuu garanay, laakiin waxaan ka hadlaynaa Soomaali weyn, maadaama wiilkaas uu kuu qaraabay oo ku dhahay wiilkan isha sidan ka ah ee lacag ha loo aruuriyo, meeqa libaax baa adig kugu dhacday?
Aniga libaaxa sidaas markuu soo dhacayay beejkiisa saas uu weynaayay, libaaxa markuu soo dhacayay waan arkayay. Okay, anyway, marka dembiga waxaan ku geli karin ma saddexdan libaaxa haddaan afkaa ka baxay baa si toos u soo yimaado mise asaa kugu soo noqnoqday, intaas ma ku dambaabi karin. Waa fahan somaa?
Maya, libaaxu hal mar besuu soo dhacaa, wuu hamaansadaa, asagoo hamaansanaya kadib haddana ku kala imaanayo qaabkii oo kale ah. Lagama yaabo hal libaax inuu saddex mar soo laalaabto, fahan? Waa hal libaax.
Okay, dhegeysta. Marka
Saddex libaax baa halkaas ku heshay. Iikaada dadka aan u caddeeyo, dadkaan u caddeeyo, akoontiga oo ay lacagta ku dhacaysana akoontigiisa ma ahayn, wejkiisa ma ahayn.
Maya, dhegeysta, libaaxa ima soo aji tiri halka libaax waxaan kaa dhex galaa.
Kii Libaax qofku markuu soo gadayo waa $350. Adiga waxaa la rabaa inay kusoo gaarto lacag $200 gaaraysa markii qolka Ayuub Kaarlo ay ku dhacdo. Lacag 200 iyo qadaadiica inuu kuu soo saara ahayd iyo 50.
Waayahay, marka haddii hal xaba in case loo soo diro oo maanta yidhaahdo, ani hortaas ma ku murmaayo, in case hadduu yidhaahdo war hal xaba lii soo diri ee asaaba daalac iyo lacag iga rabaabe 300 ii soo diray.
Maya, asaga adigu Quraasho wixii inaan isla wadna maahan, hal baabuuraan ka dhignay, fahma, ii daaya.
Ay kirile macnaa hadda.
Ninka inaan isla fahansin.
Anigu waan kula raacsana baabuurkaas, laakiin isagaana fahamsanin dee.
Haa, asaga aniga horta in adeerow adigu kolley waxba ma fahansanid. Intaas Ayuub Kaarlo wuxuu uu gaadi karana uu gaaday. Nin la gaaday baa tahay, runta markaan isku sheegno. Ninka niman yahow beejkiisa lacagta kuma dhicin.
Walaal macaan, ilaa hadda fiiri, dhegeyso. Laba arrin baan ka doodaya, si fiican dhegeyso, si fiican dhegeyso. Laba arrin baan ka doodaya. Ayuu Carlo markii saas loo wada saarnaa, ummadda Maxamed oo dhanna saarneed, ummadda Soomaali Maxamed saarnaa, wuxuu yidhi lacagtan ugu yaraan $300 waa. Fiir, dadko dhan wada daawanayana hadday wax dheeri oo asiga jeebkiisa oo wato way ka hadli lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen ma xitaa sidaana loo wada saarnaayo, waxaa la dhihi lahaa niyo 300 maane halkaas waaye ala oran lahaa, ma fahanti? Gorgor lacagtoo haayey oo markaasuu anigii ii aruuriyey iyo lacagtoo asiga hayaa laisku xisaabay, ay lacag la balan qaaday oo dhan aa laisku wada xisaabay, kun iyo waxaa lagu sheegay $200. Maanta hadduu nool yahay waa lasoo qabanaya, la weydiin doonaa wixii la wada ballan qaaday, wixii soo dhacay. Markii tiisa uu sheegay intaasaan gacanteeda ku jirta la socda markuu yidhi, iyo Gorgor xisaabtiisa lasoo wada qabtay iyo ummadda Maxamed oo Soomaali Maxamed yidhahdeen aniga intaas hadda maanan qaaday, igu tashta labalabadaas iyo boqolkaas igu tashta markuu yidhi, 1200 ee noqotay, ma fahanteen? Marka Ayub Carlo tiis bilaa shaki ii soo gashay, laakiin waxaa khadka ka baxay as haleeli wayne xilligoo ii ballan qaaday labaadkii intuu mootada ii soo bixi.
Wada sheekaysanay, wuxuu dhahay ninkan cid caawisay ma jiraan, wax yaraa loo soo diray, lacagtii loo soo dirana wax 250 ka yar bay ahayd, asaana u diray, laakiin wax 5,000 iyo 2,000 iyo waxaas cid u soo dirtay Ilaahay abuurtay ma jirto dhahay, ma fahamtay? Intaasaa dadka u soo direen, gifti ahaanaa loogu soo diray, anaana u soo baxshay, waa kaasaa. Laakiin wiilkan caawimaaduu u baahan yahay, yaan la nabsaninuu dhahay, cidaan aniga soo dirsadana waa ma jiraan, wiilkan maskiinka yaan la nabsanin, cid caawisana ma jirto. Laba qof iyo hal qof baa qolkeyga wax ugu soo diray, intina anaa u baxshay, waa hal libax camal aan umalaynaya iyo dhowr diyaaradood, intina waa u dirow dhahay, laakiin wiilkan wax si fiican u caawiyey ma jiraan, ma fahamtay? Ku soco marka howlka.
Waayahay, waa mahadsantihiin, intaasaan rabay.
Ahaan buu igu caawi, adeer macaan, Ilaahay kugu dheer, ma qabiilkayga garanaa?
Anaa kuu caddeeyey intaas, anaa kuu caddeeyey walaal macaane, ku soco.